Kulan haboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qodobada qaybtan aanu sida weyn idinkugu soo gudbin doono daqiiqadaha soo socda haddii ay bawaneedbana waxaa ka mid a gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdikariim ayaa si toosa u shaaciyey in golayaasha deegaanka xilligan ay si weyn u doonayaan inay doorasho ka qabtaan, iyo sidoo kale doorashada golayaasha deegaanka inuu tilmaamay inay si weyn ugu soo dhammaystirayaan 7 beri gudahood. Guddigani doorashada ay qabanayaan ma tahay xilligani mid si weyn siyaasi, maamul iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed intaba ay si weyn isula ogoshahay? Wararka arrintaasi ku daaran iyo sidoo kale xoogaha qarsoon ee arrimaha doorasho ee Villa Soomaaliya gadaali ka riixayso si weyn ayaanu bidhaamin doonaa. Qodobka kalena idiin soo gudbin doonana, Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa la tilmaamaya inay si weyn ugu soo dadguranayso magaalada Ceerigaabo, xilli la tilmaamay inay Somaliland haatan saraakiil ka mid ah si toosa u sheegay inay si weyn Puntland u doonayso inay qabsato Ceerigaabo, iyo sidoo kale in qorshooda ugu weyn ciidamadani uu yahay difaacitaanka magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale inay ka hortagaan qorshe halkaasi ay doonaya inay ku qabsadaan mas-uuliyiinta Puntland. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabana waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Labadaasi qodob ayaanu ku eegi doonaayo, soo dhawaada. Haddii aynu si toosa u gudagalno, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdikariim ayaa si toosa magaalada Muqdisho warbaahinta la hadlay, wuxuuna si toosa u sheegay in doorashada golayaasha deegaanka 7 beri gudahood ay si toosa u shaacin doonaan. Waxa uu tilmaamay dhammaan goobaha ay ka dhacayso doorashadu inay tahay inay si weyn iyagu u shaaciyaan. Waxuu dhanka kale si weyn u sheegay in haatan doorashadii dalka ay tahay mid ay gacanta ku hayaan, cid kasta ee doorasho diyaar u ahna ay si weyn ula shaqaynayaan. Guddigani iyo sidoo kale magacaabistii Cabdikariim haddii aanu si weyn u dul istaagno, si weyn aan u bayaamino, guddigani xilligani ma haysto ogolaanshaha qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, sidoo kale ma haysto ogolaanshaha saamilida siyaasadda qaarkood. Waxaana si weyn u muuqanaysaa in Villa Soomaaliya si weyn u doonayso xilligan in iyadu qabsato doorasho ay si weyn ugu qorshaheedu yahay inay aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo villadu doonayso xilligan ay si toos ugu fuliso. Arrintani waxaa wararku tilmaamayaan inay tahay midda Villa Soomaaliya ay si weyn ugu doonayso doorashadan inay noqoto mid haatan madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale xisbigiisu lagu sheegay inay ku adkaadeen, iyo sidoo kale in goobo qura laga qabto doorashada, iyo sidoo kale qorshuhu inuusanba ku jirin in dhammaan dalka qaybihiisa kala duwan ay ka qabsanto doorasho. Puntland lagama rajaynaya inay ka qabsanto doorasho, Somaliland warkeed iska daa, SSC Khaatumo iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyana xilligan xiriirkooda ma wanaagsano, oo dowladdu gebi ahaanba waxay diiday inay aqoonsato maamulkaasi. Dhammaan arrimahaasi marka waxaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa haatan dowladda Soomaaliya ugu talagashay inaysan arrimahaasi si weyn haatan ugu bayaanin, iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya inuu yahay mid ay ku doonayso in doorasho kooban, iyadoo ay si weyn xilligani u garanayso aysan jirin cid la garanayso iyo sidoo kale cid doorashadaasi kala shaqayn karta xilligani dalka inay ka qabato. Waa aragtida iyo sidoo kale sistamka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya xilligani ay si buuxda gacanta ugu hayso. Muddooyinkii ugu dambeysayna waxaa bannaanka u soo baxaysay qorshayaal badan oo dowladda Soomaaliya ay doonayso lana xidhiidha nooca doorasho ay si weyn ugu fakarayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, inaysanba ku jirin in bulshada Soomaaliyeed xilligani lagu qanciyo in xog iyo sidoo kale haatan waxyaabaha badan ay u baahan yihin bulshada Soomaaliyeed la siiyo. Hadda guddoomiyaha shirka jaraa'idda qabanaya sheegaya in 7 beri gudood ay shaacinayaan jadwalka doorasho ee golayaasha deegaanka, ilaa iyo hadda ma jirto in bulshada Soomaaliyeed lagu qanciyey nooca doorasho ee dalka xilligani ka qabsoomaysa, xeerarka loo raacayo doorashada, habraacyada ay yeelanayso, deegaanada xilligani looga baahan yahay doorashada. Bulshada Soomaaliyeed xilligani inaysan gebi ahaanba arrimahaasi la soconin. Kaga darana ma jirto xilligani diiwaangelin iyo sidoo kale kaar codbixin oo la siiyey bulshada Soomaaliyeed intaba. Haddana waxaa qorshuu yahay in doorasho la qabto, in doorashadaasi lagu sheego in xisbiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya UPD Miraas Xaseer iyo Miraas Kaboni intaba deegaanada dhowrka ee laga qaban doono doorashadu inay noqon doonto isagoo inuu ku guulaystay. Qorshahaasina markaas weyne loo fiiriyo ma ahan xilligani mid si weyn ay wax badan oo horumar uga samayn karaan. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamay dhowr jeer in la isku dayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya in lagu qanciyo nooca doorasho ee xilligan uu ka shaqaynaya inay tahay mid si weyn wax ugu dhimaysa midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya, inay tahay mid xilligani markaas weyn loo fiiriyo wax u dhimaysa, sidoo kalena haatan aana samata bixinaynin xaalka dalka. Sidoo kale inay tahay mid si weyn xilligani inay kala qaybiso bulshada u badan tahay oo aysan jirin ogolaasho iyo sidoo kale wadar ogol bulshada Soomaalida dhexdeeda dhanka doorashada. Waxaa madaxweynaha dhowr jeer lagula taliyey inuu si weyna dib ugu raadiyo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saamilida siyaasadda xubnaha maamul goboleedyada arrintani ka biyadiisan, inuu isku dayo madaxweynuhu inuu ku qanciyo in cid kasta ay kaga aragti duwan dhanka doorashada uu la fadhiiso, sidoo kalena u sheego in doorashadaasi ay tahay mid ay u siman yihiin madax, maamul iyo sidoo kale cid kasta, lagana wada qayb qaato. Haddii taasi ay suurtagal noqon weydo, arrintaasi inay ku qanci waayaanna qorsho kale ay la imaado villada amaba ugu yaraan ay tanaasul samayso.
Dhammaan arrimahaasi ma ahan kuwa madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu xilligan ay si weyn uga shaqaynaya. Waa la ogson yahay dowladda Soomaaliya ajandaheeda doorasho xilligan inuu yahay mid iska cad oo la doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar saddexaad in loo caleema saaro inuu noqonayo hogaamiyaha dalka. Taasi beddelkeeda madaxweynuhu waxuu horey u suneeyey isaguna jideeyey in magaalada Muqdisho uu kula dagaalamo ciidamada qaranka. Xilligaasi waxuu diidanaa madaxweynaha doorasho qof iyo codda dowladda isaga ka horreysay ee uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay doonaysay dalka inay ka qabato. Xilligaasi Madaxweyne Xasan waxa uu ahaa shakhsiga ugu cadcad hadallada kulul ka jeedinayay magaalada Muqdisho, dowladda dhaleecaynayey, saraakiisha qaab qabiil u kala saarayey, sidoo kalena ka shaqaynayay in dalka uu mugdi gelayo haddii doorasho qof iyo cod ay ka qabsanto. Waa xilligaasi sheegayay Madaxweyne Farmaajo doorashada qof iyo codka uu sida weyn uga shaqaynaya inay ahayd mid uu si weyn ugu doonayey inuu kaga shaqeeyo arrimo badan oo si weyn isagu ugu soo laaban karay. Xilligaasi madaxweynuhu in dalka nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kale doorashay ka dhacdo wuxuu ka doorbiday in dalka burbur, barakac iyo sidoo kale xabad ay ka dhacdo caasimadda dalkan oo dagaal kula galay ciidamadii qaranka. Waxuu dhowr jeer ku hanjabay inay madaxtooyada la wareegi doonaan haddii Madaxweyne Farmaajo uusan ka laabanin aragtidiisa la xidhiidha doorashada qof iyo codka ahi. Intaasi madaxweynuhu waxuu dhanka kale u sameeyey inay noqoto in isaga ajandihiisa la raaco iyo sidoo kale doorasho dadban in lagu laabto tendhadii Afisyoone. Waa ka dhabeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaba gudaha magaalada Muqdisho waxuu dagaal dhig u datay kula galay ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya. Xitaa ciidamada ay ciidamada Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa soo abaabuleen ay la dagaalameen waxaa ka mid ahaa ciidamada ilaaliya madaxtooyada qaranka. Madaxweynuhu waxuu dhanka kale gebi ahaanba sheegay in ciidamadii qaranka ay burbureen, in loo qeybiyey qabiil iyo sidoo kale dowladdii dhanba inuu ku sifeeyey reer shakhsi iyo sidoo kale madaxweynihii isaga ka horreeyey oo dhowr jeer hadallahan halkani si toosa looga baahin karin intooda badan uu si weyn warbaahinta uga jeediyey. Dhammaan arrimahaasi waxay ahayeen qorshe siyaasadaysan iyo sidoo kale mid uu ku doonayey kursiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasan maanta waa madaxweynihii qaranka. Raggii shalay arrintaasi uu ku sameeyey, kuwii isaga la socday arrintaasi la jideynayey iyo sidoo kale kuwa hor leh, xilligani waxay u arkayaan inay laga marmaan tahay madaxweynuhu doorashadii shalay isaguu si weyn uga shaqaynayo qorigana uu qaatay inay ka qabsanto dalka xilligan inay ka qabsanto inay tahay midda sida weyn haatan xal lagu gaari karo. Waxayna si toos ugu sheegayaan xilligani doorasho qof iyo coda iyo sidoo kale qorshaheeda inuu dalka ka qabsoomo inay tahay midaan xilligani marnaba caddayn. Arrintani waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid dibudhac iyo sidoo kale fashil xooggan xilligani abuuraysa. Sidoo kale madaxweynuhu waxuu xilligani si weyn marka warbaahinta ka hadlayu hadlayaa sidii shakhsi ay ku cusub tahay siyaasadda geega Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale doorbidaya in doorasho qof iyo coda dalka ay ka qabsanto, haddii taasi ay dhici weydana dalku uu aadi doono xaalad halisa. Shalay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu waxay ku dagaalameen doorashada dalku inay noqoto mid haatan si weyn bulshada Soomaaliyed iyo sidoo kale cid kasta ee Soomaaliya ahay ay ku qanacdo. Balse dhammaan doorashooyinkii iyo sidoo kale waxyaabihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taamayey uu ka shaqeynayay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii iyo sidoo kale weliba qorshayaashii uu ka shaqeynayay Madaxweyne Xasan, xilligani waxaa la tilmaamaya inuu u muuqato mid si weyn uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Haddiise uu xukunka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka shaqeeyey inay qabsanto doorasho qof iyo coda maantana ay noqoto mid dalka gees iyo ka gees laysku raacsan yahay? Maya. Madaxweynuhu waxuu si toos uga shaqeeyey doorashadu inay noqoto mid isaga iyo sidoo kale tiimkiisa ay si weyn u koobeen. Waxaa dhanka kale xogaha soo baxaya ay sheegayaan in qaabka doorasho ee xilligani la doonayo dalka in laga qabto ee abuuri karto halis halisa. Waxay sheegayaan dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya aqriya in nooca doorasho ee xilligani laga shaqeynayay ay tahay mid loogu talagalay sadbursi iyo sidoo kale madaxweynaha iyo tiimkiisu inay kusii joogaan kursiga. Waxaa la tilmaamaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay ka shaqeynayaan doorashadu inay noqoto mid xilligani iyagaa si weyn ugu horseedaa raxim siyaasadeed iyo sidoo kale muddo kordhin. Waxaa la tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisu ay si weyn ugu fakarayaan doorashadu inay noqoto mid si weyn uga qabsanta deegaano dhowra, midaan marnaba aysan suurtagal noqonin in deegaan walba ay ka qabsanto iyo sidoo kale loogu talagalay deegaano dhowra xilligan in doorashada lagu soo koobo. Dhammaan arrimahaasina waxaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani fashil, dib u dhac iyo sidoo kale haatan abuuri kara qalalaase hor loo dalku galo. Waxaa la tilmaamayaa in la qorsheeyey sida xogta kama dambaysta ah ee biyo kama dhibcaanka aynu ku helnay in deegaano dhowr ah la dhigo sanduuqyo oo ku yaalla deegaanada Galmudug, deegaano dhowr ah oo 4 iyo 3 aan ka badnayn in la geeyo Hirshabelle, in deegaano dhowr ah oo 4 iyo 5 aan ka badnayn la geeyo gobolka Banaadir, sanduuqyo dhowr ah oo gaaraya ilaa 6 iyo 7 in la geeyo deegaanada Koonfur Galbeed, sanduuqyo ku dhow ilaa 4 ama 3 in iyadana la geeyo gobolka Gedo. Inaan loo baahnayn Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Puntland, SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland. Inta soo haratay ee doonayaan inay ka qabtaan kooxda villadu doorashadu waxa wararku tilmaamayaan inaysan xilligani haysanin kalsooni bulshada Soomaalida dhexdeeda. Intaasi haddana ma tahay guddiga doorashada xilligani qabanaya guddi lagu kalsoon yahay?
Ay ku midaysiin dhammaan saamilida siyaasadda, wax kasta uu ka shaqaynayo loo arkayo inuu yahay guddi heer dhexaada mudan in wax kasta uu soo saaro lagu qanco. Waa maya. Madaxda qaranka dowladda Soomaaliya ee maanta hayse xukunka marka laga soo tago madaxdii hore ee dalka, guddigani waxay u arkayaan midaan xilligani dhexdhexaad ahayn, midaan xilligani ka shaqayn karin arrimo doorasho oo hufan, mid xilligani qaabka ay ku yimaadeen iyo sidoo kale qorshaha magacaabisoodu leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, mid aysan iyagu wax la tashiya iyo sidoo kale wax xubno atoona ku lahayn. Balse guddoomiye markuu hadlayey guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduuduhu, wuxuu sheegay inay xilligani ugu adeegayaan bulshada Soomaalida si hufan, inaysan xisbiya sidoo kale urur ka mid ahayn. Taasi waa warbaahinta iyo sidoo kale hadallada lagu qanciyay bulshada Soomaaliyeed. Balse marka laga soo tago miiska wadahadalka iyo sidoo kale ta siyaasadda la yimaado, guddoomiye waxaa la ogsoon yahay in muddo dheer oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya u fadhiyey gadaal la sugayay in loo magacaabo guddiga doorashooyinka, xilal kala duwan oo raadiyey lagu qanciyey in guddiga doorashooyinka loo dhiibi doono, arrintaasina uu noqon doono midka madaxweynuhu kalsooni badan ku qaba inuu arrintaasi ka shaqayn karo. Waase dhacday, waase loo dhiibay, waase ka shaqeeyey. Taasina waxay dib abuurtay kala shaki iyo sidoo kale fashil aad u xoogan, dib u dhac iyo sidoo kale arrimo xilligani abuuri kara inaysan si weyn qorshayaasha u hagaagin, iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani Villa Soomaaliya ay doonayso inay u muuqanayaan kuwo kalsooni badan aan ka helinin bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale saamilida siyaasadda intaba. Qodobka ugu dambeeya aynu kusoo gabagabayn doono baahinteennana waxuu noqon doona magaalada Ceerigaabo. Xogaha ka imaanaya waxay sheegayaan saacadihii ugu dambeeyey halkaasi in ciidamada Somaliland ay si weyn usoo buuxdhaafiyaan. Somaliland waxaa wararku tilmaamayaan halkaasi inay geysay ciidamada badan. Ciidamadaasi Somaliland xogtu waxay tilmaamaysaa inay ugu talagashay inay xilligani ku difaacato magaaladaasi. Saraakiil ka mid ah saraakiisha cusub ee la geeyey magaalada Ceerigaabo qaarkood ayaa si toosa u sheegay in qorshaha halkaasi loo geeyey ay tahay in maamulka Puntland uu wado qorshe duulaan uu doonayo inuu ku qabsado magaalada Ceerigaabo, qorshahaasina uu yahay mid ay xilligani si weyn uga soo horjeedaan, iyo sidoo kale qorshahaasi inuu yahay midka xilligani sababay inay halkaasi tagaan, iyo sidoo kale inay gebi ahaanba si weyn u diidaan qorshe kasta iyo sidoo kale aragti kasta ee Puntland ay ku qabsanaysa magaaladaasi. Qorshahoodu waxay si toos ugu tilmaameen xaqiijinta amniga magaalada Ceerigaabo inay tahay mid muhiim u ah madaxweynaha Somaliland xilligan uu doonayo Ceerigaabo oo noqoto mid ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo nin oday ah tan iyo markii hogaanka loo doortay, in badan oo ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanada Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan bageyga Soomaaliya waxay rajo badana ka qabeen inuu yahay nin oday ah ka shaqayn kara nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka, ka fogaan kara wax kastoo ku dhisan qabyaalad, kala qaybin iyo sidoo kale kala fogaansho bulsho, wax kastoo abuuri kara inay dhibaatooyin iyo sidoo kale xilligani isdil ay bulshada Soomaalida dhexdeeda ka dhacdo. Dhammaanse arrimahaasi waxaa muuqatay in Cabdiraxmaan Ciro uu si weyn u hareer maray iyo sidoo kale sidii laga filayey sidaan in xilligan uu shaqaynayo. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale tiimkiisu waxay si weyn ugu faraadeegayaan in Ceerigaabo ay noqoto meel amarkooda uu ka shaqeeyo, in Ceerigaabo ay noqoto meel iyaga oo keliya xilligan aragtidooda iyo sidoo kale qorshahooda uu ka shaqeeyo. Waxay aaminsan yihiin in Ceerigaabo ciidamo ka mid ah kuwa Somaliland ay si xoogan ku joogi karaan, in cidda ay doonaan ay ku dhibaateyn karaan, cidda ay doonaan ay xilligan xukunka magaalada Ceerigaabo ku qasbi karaan. Waana midda sababtay xilligan Ceerigaabo in lagu kala qaxo labada dhinacba, in la tilmaamay bulshadii halkaasi deganeeda qaarkood ay si toosa xilligan ugu qasbanaadeen si ay guryahooda nabad iyo sidoo kale xasiloon ugu noolaadaan inay iska dulqaadaan ciidamada Somaliland. Ceerigaabo xilligan in u muuqato colaadeeda mid ay sii xoogaysanaysa muddooyinkii ugu dambeysay. Taasi waxaa ugu wacnayd tallaabooyin badan oo halkaasi ay ka fuliyeen ciidamada Somaliland oo la tilmaamay inay u dhaqmeen qaban wanaagsaneyn, inay si toos u kalifayso in bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ay gebi ahaanba xilligani si weyn uga biyadiidaan waxyaabaha iyo sidoo kale habdhaqanada Somaliland, inay ku qasbanaadaan inay difaacdaan magaaladooda. Intaa ayaanu daawadayaal kusoo maraynaa baahinteena.